Waddani waa tahay, waan kuu jeedaa, laakiin kaarahaas yaad u wadataa? Nin walaalkaayo kula dhiiga kula.
Dhaqaaqay kuwa waa kuwa ciidamadii dalku. Siida sarkaal, sarkaal, siida babi meesha Ukraine ka dhigiyo.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii.
Asxaabteeda qaaliga ay ku xiran janaalkayga, waa mar kale muuqaal kale ku saabsan dagaalka xoogan oo maanta oo Khamiisa ka socda dhankaas iyo Laascaanood. Haddaba dagaalka ilaa haatan wuu socdaa, dadkii u badnaa ayaa ku baaba'ayo hanti iyo weliba dadna waa ku dhimanayaan. Intii dhimata Ilahay naxariisto maanta iyo maalmihii uu socdaba iyo intii dhaawacan Ilahay u bogareeyo. Haddaba dagaalka hadda socdo, markii laga soo tago dagaalka xoogan ee socdo, waxaa fiirinaya dhankaas social media. Warbixinta waxay ku saabsantahay dhankaasi social media. Ninkii ahaa Nimcaan Hilaac ayaa mar kaleeto waxa uu budka la dhacay Somaliland. Ninkan hortada inta uu fanaanka ahaa uu Soomaaliya uu joogay waa ogeedeen Somaliland lagu xiri jiray. Ninkan markada marar badan waxaa loo xiray calanka Soomaaliya dartiis. Haddaba qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu dhaliyay muran iyo weliba qoraalkaas amba wuxuu noqday mid la yaab leh oo ay dad badan ee la yaabeen, isagoo kula hadlayo dadka uu isaga kasoo jeedo ama tolka oo isaga ka dhashtay, isagoo leh hal qof oo qabiilkay kasoo jeedo yaa uusan qore u qaadan ayuu leeyahay dagaal ka socda Laascaanood. Nimcaan Hilaac haddaba arrintan durbadiiba Soomaali badan ayaa ku ammaantay. Qoraalka ujeedin ee shaashada yaalo waa qoraalka uu soo dhigay isaga, halkaana ka akhri doonaa. Nimcaan Hilaac markuu soo dhigay qoraalkan waxa uu hanjabaad kala kulmay dad badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ku dhahay nama matashid, markii horeba waxaad ahayd ay leeyihiin laangaab iyo wax lamida, way aflagaadeynayaan Nimcaan Hilaac. Haddaba qoraalka uu soo dhigay bal aynu wada akhrino. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan. Qoraalka inkastoo magac qabiil oo ku dhex jiro, YouTube-kana weligay qabiil kama sheegin, balse maadaama warbixin ay tahay sida qoraalka u qoran yahay ayaynu u wada akhri doonaa. Qoraalka ayaa sida tan waxa uu dhahay: wargelin ku socota odayaasha reer Awdal ee meydka iyo magta heshiiska ku ahaa iyo inta ku absirsata ee dhaxalka raxleynta sugayso iyo 14-ka gacalyare ee maamulka ku jira. Shalay ilaa maanta waxaa gacanta xaq udirirka Sool ku baxay dhalinyaro reer Awdal ah oo la yiri dagaalka shaqo qaran ayay ahaayeen. Halkaa waxaa idiin soo baxay meyd bilaa mag ah ee ogaada haddaynu waraabuhu cunin, halka qaar kalena isla reerka sheegteen iyagoo farxad leh walow sheegato loo maleynayo. Haddii aydan kasoo celin ilayn idinkaa marka hore geeyey. Waxaa codsi u dirayaa shicibka tashaday ee reer Khaatumo iyo garaadada si ay u samata bixiyaan dhalinyaradaasi la marar habaabiyey. Dhan kaleeto bulshada reer Awdal waxaan leeyahay haddaydan wax tari karin waxa u dhimina walaalaheen. Qaran isma dilaya ee qabiil ayaa isdilaya, taasna ogaada ayuu leeyahay Nimcaan Hilaac. Haddaba qoraalkan uu soo dhigay dad badan reer Somaliland oo taageersan Somaliland ayaa u hanjabay ayagoo leh waa af dheerta iyo wax lamid ah. Nimcaan Hilaac tan iyo dagaalka markuu bilowday ilaa iminka waxa uu ku wadaa jafitaan iyo karbaash Somaliland, because marar badan ninkan xabsi la dhigay, taana waa amba ciilkaas waa uu hayaa. Nimcaan Hilaac sidiisa kale waa nin wadani ah oo micnaha calanka Soomaaliya jecel. Iminka kasoo tagay Nimcaan, wiilkan halkan kaga jeedaan oo muuqaalkii soo siidee doono ayaa waxaa jeclaan lahaa inaa wax yar fariin u diro. Adigoo taageersan Somaliland haddana dhan kaleeto ummad la leynaya inaa ku farxdid maaha. Hadda wiilkan muuqaalkiisa daad waxa uu leeyahay hala baabiyo ummadaasi, Ukraine oo kale halaga dhigo, yacni ummadii oo dhan buu cadow ka dhig. Waxay haya siyaasadda la isku haya, laakiin ummadda masaakiinta ayaa leyn. Bal wiilkan muuqaalkiisa la daawada.
War kuwaasaa hadda dhaqaaqay, kuwa waa kuwa ciidamadii dalku. Siida sarkaal, sarkaal, siida babi meesha Ukraine ka dhig Ukraine Al-Shabaabta iyo xarakada naga saarna Alrabaaya BKM-ka ma aragtaan? Kada kay hoos u dhig, hoos hoos, qaybta 39aad, lambar 3, lambar 7 waxay halkaasay ku jiraan, lambar 5, lambar 5 soo wareeji, soo wareeji sarkaal, lambar 6 ku beeg, lambar 8.
Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid kasii qurux badan baynu dhisan. Somaliland meel fog baynu ka soo qaadnay. 91-kii Somaliland ma jirin, daartaniba ma jirin, TV-gan iyo waxaan jiraana ma jirin.
PowerPoint iyo waxaasina may jirin. Waddan burburay baynu dhisanay, waddan baaba'ay baynu dhisanay, waddan la dumiyey ayaanu dhaxallay. Badankiinu qasactan waxaad ku fadhiisan jirteen, qasacad midow iyo dhagxan ayabaad ku fadhiisan jirteen. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel waddamo badani ay majiiranayaan.
Qadiyadda Laasacaano waxay aad isku shabahaan oo iskugu egyihiin qadiyadda waddanka la yidhaahdo Ukraine. Tusaale ahaan, Muuse Biixi waxaad ka soo qaadaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ninka la yidhaahdo. Garaadada reer Laasacaano ee inta shiray haddana lahaa hala dagaalamo oo dagaalka gala lahaana waxaad ka soo qaadaa madaxweynaha Ukraine. Dadka meel ka baxsan Laasacaano jooga oo aan deegaanadooda dagaalku ka soconna ee sabaayadda iyo oodkaca soo diraayo la dagaalka hala galo, Somaliland la iska xoreeyana, waxaad ka soo qaadaa beesha caalamka, EU iyo Maraykanka oo kale. Tusaale ahaan, deegaanka lagu dagaalamaayo oo dagaalku ka socdaan waxaad ka soo qaadaa yacni Laasacaano waddanka Ukraine ka soo qaada. Intaas markaad isku dhufsato, waxaa kuu soo baxaya ujeedka loo socdaa keliya inuu yahay in Laasacaano la burburiyo, dadkeedana qaarna la dilo, qaarna la barakiciyo, sida Ukraine ka socota. Sababtoo ah hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii madaxweynaha Ukraine uu Ruushkiisa inta la heshiiyo iskala shaacabi lahaa, dhibaatada maanta hal sano ka soo wareegtay ee waddankiisa ku socota inaysan ku socoteen. Sababtoo ah dadkiisii qaarna way dhinteen, qaarna waa la barakiciyey, oo ninkii barakiciyey ee Putin ayay qaxooti u yihiin, iyo kuwan kale oo sabaayadda iyo oodkaca soo diraya sida Maraykanka iyo Yurub oo kale madaafiicda iyo dhaqaalaha u diraya. Waddankiisina wuxuu ka dhigay goob dagaal oo baaba'day oo aan 100 sano hadda kadib xataa adduunka ka daba imaan karin. Haddii garaadada dagaalka ku baaqaya iyo dadka waxgaradka hore Laasacaanood caqligooda uu shaqayn lahaa, wax maanta ka socda Laasacaano kama socdeen. Waxaan dhihi lahaa dadka sabaayadda ee oodkaca soo diraya idinla dhiman maayaan, idinlana barakici maayaan. Marka caqligiinu ha shaqeeyo, haddii kale Ukraintii Soomaaliya baad noqonaysaan.
Waxaan Soomaali hore dhaqan u lahayn, dagaal Soomaaliyeed oo dhacaa dhaqan u lahayn baa maanta dhacay. Waxaa dhacay dagaalkii dowladdii Siyaad Barre ee waqooyiga, dhakhtarka Burco, ka Hargeysa, ka Sanaag, intaba iyadoo askartu sidaas u hortaagan tahay iyo madaafiicdu, qashar kumay ridin, hal qashar kumay ridin dhakhtarrada, iskuulladana kumay ridin. Dhulka biyuhu markay ka tageen sidii bay qasabadii u soconayeen, may qarxinin. Laydhkuna sidii u socdo, may qarxin. Waa dhaqan dadnimada iyo dareenka Soomaalinimo iyo ka diimeed iyo ka dhaqan ahaan dadka faraya. Maanta waxaan maqlayaa dhakhtarkii oo mulusooyinka iyo biyihii iyo laydhkii baa laga duqeeyey. Waa markii koowaad Muqdisho kamay dhicin dagaalkii 4 bilood la ahaa, intuu doonaba ha socdo. Dhakhtarradii waan tegey Muqdisho ee aan kaga tegey sidoodii weeye, waayo waxay garanayaan in dhinac walba dhaawaca iyo bukaanka dhiganayaan. Waa maanta caqligii koowaad ee saddexdaa nin keena. Waa markii koowaad ee ay dhacdo in layska duqeeyo biyo iyo laydh iyo dhakhtar. Waa maanta ugu horreysa. Waa cadaawad xun, waa midaan hore aynaan u arag Soomaali haddaynu nahay.